Ku jira rag ka soo baxshuuse rabaa. Haddii loo eegma fogaado abuurista ilaahiga ah, waxaa laga ogaan karaa qaayada ka dambaysa arlada fidsan iyo aadanaha dusheeda ku uuman, oo waxaa yaal arlada guradeeda ama gudaheeda dhacdiida nicmooyin aadanaha lagu galladaystay, garaad iyo xoog ay ku gurtaanna waa loo yeelay. Taasina waa gallad lagu naaloodo. Si haddaba looga gungaaro qaayadaas, waxaa ku gudban karti iyo adkaysin loogu howlgalo iyo dhaqan bulshanimee laga barto waddooyinka, xeeladaha iyo habka loogu hagaago. Soomaalida oo arrimahaas u leh aqoon dheerna waxay ku aabaysay murtideeda awaal wanaag, sida laga akhrisanayo hawraartan odhanaysa: risiq reer waa ku jiraa, rag ka soo baxshuuse rabaa. Haddii erey erey loo fasirana, risiq waa nacfi lagu naaloodo, reerna waxaa loola jeedaa hawraartan guryo, beel ama degmo, ragna waxaa loo wataa dad karaan leh. Fasirka oo israacsanna waa hee: guryo dhowra ama ka badan wixii laga rabo lagama waayo haddii dadka joogaa waxgarad yihiin. Hawraartuna waxay ku baxday caadada beesha Soomaalida miyiga ee haddii beeli isku berrin taallo asii marti badani ka soo dul dhacdo, ay reerihii iswargashadaanoo sooryada wanaajiyaan, iyadoo waxgaradka xildhibeenka ahi hawsha ololaynayee reeraha wax ka soo gurayo. Si kale oo la yidhaah hawraartaa ku baxdayna waa la wariyaa, waxayna tahay haddii reer dhisan yahay oo ay dad iyo duunyaba joogaan, dandaraysnaan iyo dayrsi looguma garaabo, oo hadde Ilaah uguma daraan xoog iyo xoolee, maxay ula imaan waayeen xirrib ay ku maraxsadaan? Si kastabase ha ku baxdo hawraartuye, waxaa meesha ku jira duluc murtiyeed qaaya durugsanoo sarbeebanaysa nolosha in lagu hormarsiin karo garasho iyo karti isku rakiban. Risiq reer waa ku jiraa, rag ka soo baxshuuse rabaa. Ruuxa garaadlaha ah amase fasiridiyo kala rogrogidda murtida waaye aragnimo ulihi, sow hawraartan kama sargoosan karo cilmiga barwaaqaynta bulshada? Haah baan odhan karnaa, oo bal fiiriyo reerka lagu halqabsaday waxaa ka ballaaran dalka oo dad, duunyo iyo deganba xereeyey. Isaga barwaaqayntiisa iyo horumarintiisa dhinac kasto ah ayaana bulshada Soomaalida wada haqabtiri karta, dadyowga kalee dunidana wax u tari karta. Waase goorma aan iswarsanne? Waa goortii ruux walbe Soomaaliyihi garto waddaniyadii waxay tahay, falsafadiisu higsato ummadda Soomaalidu waxa ay tahay, taariikhdeeda, dhaqankeeda, hiddaheeda iyo baxaaligeeda uumiseed. Goortaase ay ruuxii ku beermayso waddaniyad garqaada iyo kasmo ballaarane uu ku kala saaro siyaasaddii qalloocan iyo tii toosan, naftiisa iyo hantidiisana uu u muquuniyo qarankiisa. Gees kalena ka raadraac murtidee, waxaa la gaari karaa haddii qof waliba ku fekero in la arko wixii ay maskaxdiisiyo muruqiisu u mireeyaan bulshadiisa, isagoo danihiisa gaar ah ka dooraya kuwii guude ummadda, isla markaana dadkiina garansiinayee ku baraarujinaya kordhinta dhaqaalaha. Risiq reer waa ku jiraa, rag ka soo baxshuuse rabaa.